Nabadda, biyo, raashinka la aamow, dhaqadowka xoolaa, abuuridowka beero yamayba iyo aasaasan iina nolola dadka baadiyaaga degan. Laakiin bulshada ka nool gobolka ma helna roob, kaasoo muhiiman ee intuuna koraa ka sheegni maybaan qadaray Ilaahay subxaanahu watacaala. Dadkaa ka bogtaalow maalinba maalinta ku damboyta degmooyinka iyo galanta ka hayan dowladda mayba iyo kooyahayana intiyo helan wala aasaaskan ee nolola oo iyo wiinta wala iyo ama lahayen. Laakiin wala iyo magaalada hanka baxeen muku helna, taasoo inti bulshada in gargaarta. Degmada Xudur mayba kiyaale kaamam deeraw ilaa iyo 20 kaam oo iyo degnin bogtaalayaal haanasoon haysana waliyo dabka saaradan. Saasoo kale marwalba iyo hakahangna ma haysadan meelyo shagan seedan. Magaalada maybaan iska darsamay go'doonka saaran abaarta gobolka haysata. Hana kumada bogtaalayaalka ka nool kaamamka kayaala magaalada yaa ku warramay dhibaatada haysata, maybana iyo ummato ku codsadeena intii lahan gargaara.
Ee kaamka roog anuga dhibaato laka qab sagiirka biyo madle, baadka madle. Ilaahay mahadle, wal badan hanuun manka mal qaba, gololo mal qaba. Anuga dhibaato wiindaad hayt anugaan haata maha ku faniiney ardhama dhaayta dhera gurilayn han faniin walna ninku qobodoo fadaan hoob Ilaahay beer abaarta wali hoolaha ay la hargaay dhuk hortaba loo qabnay dhuganoo kagaali mandang meeli un hungurhan ka faniinne anta reed Ilaahay mahadle. Wal Ilaahay abuuri oo lahaa ay maan argaa Ilaahay wal qab ben aadan wal ma qabo reed may fadaane anti wala Ilaahay ha qaadana nasi.
Ana kaamka leheloro baremay salaalay daradheere 5 sani ka sogona. Ilaahay mahadle, madna waa layleel adduunyada, madna waa layli waa saasena geeka walyaable biyin dhabqam biyo iyo baadka dhatiyo walaa Ilaahay dadan inka talagal horta la aamay Ilaahay nimbi.
Buushkan lay deganaa?
Raa buushkan lay jar hormeel kalamamba dhahangade i rooba kooyo. Ilaahay mahadle, tan dhiyaawamdo heedo nin dhastino oleeden saasena adduunyo baa la rooyay, madna way dhabooday, madna waa laylhelay. Wal Ilaahay og Ilaahay nin seel.
Ummato may ku codsadaas?
May ku codsaday inti dhul una len horta shaksi ahaanna ningada na nin dhas saaseta baadka walay tabrena nin qobod biyona nin ku doranto wala Ilaahay nin qaado helaan Ilaahay wal Ilaahay og nin bi.
Gabalkii awal aad ku koyta may koyshaan?
Dhabqabo hunguri ban hayn horta madi hore baraka alay baa nagan saaseta madan meel nagada wimb male ol i abaaranin kulanti.
Eeda amaasan.
Magacay may maadaliyo dhere.
Haye.
May maadaliyo eedanga dhere.
Haye.
Teedelan kashag aridiisa kula tabay beero jeysanadan afarti oo tawalanka ban. Ya ena. Oon i dhibaato leh hala tamni wal un hata haysana. Maleh. Oon leyn ena. Ilaahay hejey lanki Ilaahay ari nin gargaar nin naxariis baadkana nin sheena biyona nin sheena ogontani tafan wal adduungani tafan kasha kashaganti koyna muslum han qarafna siyaka noolna Ilaahay winahayna og nin gargaaro fadaana lana noolay baadka fadaana biyo fadaana nolola fadaana wal adduun wal un hayna male dhibaatadii hala roorniya qabna gemariidi madooba waa la helay adduun dhan wal dad malka daaran si geeka mugo bar hano iyay ma iya maahido hano ma isiido lunguray madan meeli badada ku dugdi wal male dad la eri walay hoobaad anjeeyana lanka fadaw male in aadin adiib aragdi dhibaatadaas anta la roo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maadkar maarora leere kaamkayn lehelo leere goobtoba fadhiinay mad yar hor hor madbawal ka helnay fasal dhow biyina ma ka helna, baadna ma ka helna. Walaa hangee hor an koynina ani biyina helno baadna helno hayt.
Sida kale inta ku koyta?
Siday kale moorgabi goobna roogna awalka aan hor madawal heln mahani dhowaan hata eeda dhabanka gabna eeda gargaar Ilaahay intagungna Lankii walgalantiska jaran gargaarshay kulan towangna, biyowa towangna, baadka towangna, walbarashada towangna, esgool manin dhisan, esgool manin dhisan. Si Ilaahay ii hay'adda wali ku sugay walaha amaasado liinguraay hatamadan deengad yumbogleeri. Iyaalka i balaanta idda iska galanyin olhun gurinahay madaanaka eri olhun gurinahay. Iyaalka i balaanta idda iska galanyin. Ayay wal isi wal mataaleymoga leh. Aada hoob unaga kaboor hig awku anqumaas. Awki wal mahaay. Dhabkaasan haay arradangna, baahangna, oomangna, walbarasho fadaana. Ilaahay jihadiis ilankii walgalantiiska jaran ini walnii taro fadaan. Dhallinyarada Bakool ibay meelba roogan, beled ii dubad i dal meelba roogan, dhallinyarada ini hanin gargaarto fadaan.
Dhinaga kale haano kumada guddiga ururka dhalinyarada lamaga bahi Bakool Adii Mogon ee rooga degmada Xudur yamiba bulshadan ka baaqana intii lahan gargaara bulshada ka dhabaataysan gobolka Bakool. Saasoo kalena dhiirigeliya dadaalka iyo suubiyahayan dhalinyarada ka wada tirsan ama ka wada jara Bakool Adii Mogon meel walba iyo roogan.
Intan ku mahadnagay ururka oo Bakool Adeen Mogon la sameey, iyadana anka mahadsanyiin dhalinyaradii fikradaas sheenti. Anuu kumad aha guddiga oo Bakool Adeen Mogon oo qeybta Hudur e gobolka Bakool kasugano, Hudurana kasugano. Dadweynaha oo ka nool dhammaan daafaha dunida waan sheegay oo kujeeda gobolka Bakool, waan sheegay Bakool gaar ahaan degmada Hudur intii bini'aadamnimo lanfiiri iyada dhibaato ku jarta. Waxyaabo oo ana inka dorano waana inka yaab badanayo way haytay maamo jiran intii aan anseedi, maamo jiran anoo anseedi, maamadii intii aan ku nagdi way aragay maamo kale oo owlaad oo sed unug under 5 ee 5 sano ku yar dhaniya ku fadhiyaan. Way eray maama faylataayeri faylaando koyteeri dondordiira ku kooyay tiri. Intii saas iteri wallaahi iyaalkanama imbuurahayaan baahanyin hiraabto walma inkariin way tiri. Dabkaba siin oogahayee yeer. Marka sayte way ertay biyo isku saaran dabka wal ana meel anka ogana majaraan ay tiri. Wallaahi marka Bakool adi ang mogon, ani ang mogon, kan kale Bakool ha ku jeedo ang mogon, way anka baaqay dhalinyarada Bakool iyo mas'uuliyiintii intii Bakool dib hanfiiriyan, gaar ahaan Bakool dhangan ku jar dhibka, laakiin meeliila deeri koro intii dib lanfiiri. Hudur eedan dhibaatan ku jarta, dadkiina ha ka qaxin. Ma insha ana mahadcelin iyo wanay soo jeedin laylahay eedan aan mahadsantiin. Insha Allah nan alla nan kasta kaalanti kuga eedanta nan geeka wala sasi wal anta taraw male nan shakhsi en gargaari karo oo walan qowda karo jaran dadka oo Ilaahay walsay. Waa in sheegay intii Bakool waana ha ku jeedaan nankii ganacsatahaad, nankii ka jara federaal, nankii Koonfur Galbeed ka jara. Waa in sheegay intii Bakool eed dhab un ku jara waana han gargaaraan waana sagoone ilgaar ahaaneedna ha ka fiiriyaan insha Allah.
Dhalinyarada kolley aniib hore in sheegay dhalinyarada oo Bakool Adeeg Moqon kolley process jo meel faylaha marahay geeka anti dah furaayan barnaamijka la malaya ee markan platform uuna ku faa'iidaysado korno anti dadka masaakinta uuna ka caawin. Dhalinyaradaas walbadan has kiirhireen, akaawnihaas kiirhireen, walbadan ha suubiyaan, meel badan wal meel erays oo ha ku suubiyaan, guddiyo suubiyaan dhalinyaradaas. Markan maylana qofkii madan walwiin meel injeeyi korna walyar layskada daraya wal badan nagde. Markan dhalinyaradaas hoob akawnadii ha suubiyaan oo ha shaaciyaan barnaamijkaas, lan walba halkii doolar, lamadii doolar walaayus hero kora akawnadaas dhalinyaradaas ka shaboy dadkan masaakiinta oo sa'amal eh yalanka gargaare. Macnaha shakhsigo dadka dhan maskal lama qof iyo saddex qof dadka dhan madaayo koran, laakiin homun isgarabsano reer Hudur reer Bakool dadka dhan isgarabsano dali dibad meel buun roogn lamba halkii dollar usahay meelo hakashaba dadka masaakiinta oo may buaha miinka gadahayo Wal aaman hayne oo weliba haddana dadka da'da eh oo mise dadka oo baahiyaha gaarka qaba eh, saasan lanka gargaar kor, saasan laaka deeri kor. Markan koley barnaamijka Bakool adig ma ogna, saasan ku qeyb qaadayo qaban eed eedan mahadsantiin.
Yunis Maxamed Caalim, Yunis Bashka, Raadiyaha TV-ga Arlaad, degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.